Anigoo magacaygu yahay Yaxye Muuse Ibraahim.
Anigu Nawaal Saciid Maxamed.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa
walaalkay nagu qaalay Warsame Xasan Muuse
iyo dumaashidiyo Hana Siciid Aadan.
Waxaan leenahay
Adiguna walaalkayo garabkayga midigo, Warsamo walaalkayo gacantayda midigo, ubax wada guduutiyo ducan kuuga daraya.
Hey haniyey hanaan wacaney, jacayl hidilaa ku soo hagayo oo adaa hoy galay hidiyo sharaf loo Warsamo hanad baad kubaadu dhaxdo, halyey culus baad maru hanato, habeen dhalad baad kubaalu dhaxday, hoygiina ducaan hareera dhigno, dushaan ka huwinay hagoo khayrlo, Rabbigu ha ka dhigo tooda laho, harkiisa qabow la soo higsado, tafiirto haddana kuwana qaade.
Idaa nolosha admiga guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshaye, guurka hogaanshaye. Idaa nolosha admiga guushiyo barwaaqada, guurka hogaanshaye, guurka hogaanshaye. Wiilkobo garad wacan gacantiisa furan tahay, marna gacal wadaagta, hadduu caalamku ku galo, guur wacan ku joogtay, guur wacan ku joogtay. Wiilkobo garad wacan gacantiisa furan tahay, marna gacal wadaagtaan, hadduu caalamka ku galo, guur wacan ku joogtay, guur wacan ku joogtay. La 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 la, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi guur.
Halkan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar aan la soo koobi karin oo milyanisa uga hambalyeynaya walaalkay. Waxaan leeyahay guurkiinu guri khayr, gurigiinu guri negi, guulaha ka yeelo walaalkay Warsame.
Hambaliyo iyo bogaadin aad iyo aada u ballaadhan aan u marinayaa hawada caruuska iyo caruusadda, reerka cusub ee runtii barakaysan ee runtii isku baraaraya. Maanta aanu hadduu Ilaahay ogolaado meherkoogii u qabanay waa Warsame Xasan Muuse iyo Hana Siciid Aadan oo aanu leenahay noqdaa qoyskii baraara ee boorqa ee insha Allahu tacaala dadkooga iyo diintoodaba ubad anfaco kala helo oo khayr badan kala hela. Haddaanu nahay anagu bahda Xoriyo oo runtii aada aan ugu faraxsannahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Xoriyo, waxaan leenahay alf alf mabruuq baanu leenahay.
Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa walaalkay Warsame, waxaan leeyahay hambaliyo.
Noo haray wuu yaryahay oo waxaan horta aada u bogaadinayaa tiimka Cadoog ee sida sharafta leh usoo ajiibeen in isku yimaado walaalkeena farxadda la qaybsanaya. Saa Khaalid sheego, anagu ninkan xaalay iyo maalmuhu dambeeyey iyo maanta oo dhanba waanu wada joognay oo maanu kala seexan. Runtii waanu ducaynay, waanu dardaarnay, si guud iyo si gaara baan u dardaarnay. Inkastoo kale dhabarka ka dharbaaxan, aniga dharbaaxan oon leeyahay imkaga dharbaaxo sabtiga igu duceey sabtiga.
Allah isugu barakeeya intii israbtaba, intaa israbtaba ee isdoonaysa, Allah isugu barakeeyo oo ubad khayr qaba si fiican baan soo dharbaaxaya. Allah isugu barakeeyo.
Taas waa taa.
Aan usoo noqotan walaalkay Warsame. Horta isaga waxaan ka odhan karaa ma jirto ilaa xalay ilaa imika kelibun baan duubeyn. Mida kale waan wada joogna, ma baan wada hadhin, sidii shalay baan ku wada soconnaa. Marka kole annagu ilaa maanta waan ku akhriyinay dee hambalyadaasaan hayna, magaranaysa. Marka dhabarkana wuu naga soo tumay horta xoogaa labaatana tume marka.
Bismillaah. Marka hore waxaa horta mahadla Ilaah subxaana watacaala iskugu keenkeenay madashan quruxda badan leh. Marka xigtana waxaa mahadle wejiyadan quruxda badan leh ee ajiibeen iskugu yimaadaan farxaddan aan yacni qof kasta aanu dareenkiisa koobi karahay.
Marka xigtana horta anu dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Horta wallaahi anu horta waddanka waan ka yar maqnaa. Horta Samsam iyo xun baanaan isarkin Ismaaciil. Cismaan, haa, Ismaaciil iyo Cismaan waan isku qaldaaye. In muddaa baan idiga maqnaa. Kolley yacni dadaan ilaabi karaya baad aan ilaabi karayn waayey baad noqoteen. Anoo maqan iyo anoo joogaba markii horta madaxayga iyo maskaxdayda kamaydaan bixin. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo muddo idiga maqnaa inaan caawa haddana aan madashan quruxda badan leh ee farxadaysan inaan ku wada kulanno. Horta aad baad wada mahadsantihiin. Warsame horta kow iyo laba iyo saddex iyo afarba marar badan baan u hambaliyeeyey.
Loo fadhiyo isagana waan salaamay Warsame. Waxaan leeyahay guurkaa cusub iyo reerkaa cusub aad soo gelisay, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynaka fi khayr. Ilaahay dee reerka cusub aad walaal soo kordhisay.
Kol haddaad heshiiseen hirgelay jacaylkiinu caawanay sanateen, hambalyaanu leenahay. Hoygiina lagu nasay ducaan idiin hibeynay, ubad khayr leh kala hela. Jacaylkana habeeyuu ku hagooga caashaqa hadal hadalkiisa kiisa khayrka leh. Aamiin. Waxaan mar kale hambalyeynayaa walaalkay saaxiibkay Warsame Xasan Muuse Mataan, Warsame Daacad, iyo marwadiisa Hana Siciid Aadan. Waan leeyahay Allah idinka dhigo qoyskii isku waara, isku badhaadha, awlaad khayr qabata kala hela. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Alla weyne jalla wacalaa hayna siiyo liibaanta aakhiriya taaduun. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wallaahi dhammaantiin de horta team Caroog TV horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba min habeenkan idiin soo diray stiikarka min ilaa caawo ay maanta xafladeedu ay dhacday oo ku dhadhow ayaamo 10 cisho gudahooda. Horta hambalyo salaan oon kala go' lahayn oo karaamo iyo cisi iyo sharaf iyo maamuus leh oo hablayo inamaba iskugu jirta ayaan horta idinka wada arkay, wejiyo farxad laan arkay. Dee waxaan kuudhi markaan aniga laftarkaygii aan wixii ahay ee aan calaa shaksi shaksi moobilkiisii u eegay ee aan arko qofka ugu yar isagoo 7 jeer, 6 jeer, 5 jeer uu aniga oo keliyaata uun aan khadkiisii iyo meel kastoo barihii bulshada lagu isticmaalay aan arko, horta farxad bay ii tahay, maasha Allah. Horta dadkuna way sii kala duwan yihiin, dadka qaarba inbay iskaga dhow yihiin. Horta waxaad noqoteen baan odhan karaa anuu kaalinta koowaad ee Warsamaha hambalyadiisa ka qayb qaadatay, hadday dambayso, hadday horeyso, hadday dhaxaysaba. Oo welibana da maasha Allah ina taas iyadoo inaga fog ay sidii ay iigu haysay ee iigu soo waday markay bartaa timidna ay iigu sii waday oo inankani ku xigay oo Samsam ku xigtay, Nawaal ku xigtay, Filson ku xigtay. Horta maasha Allah da wallahi wixii sharaf iyo qof bini-aadan oo wanaag iyo da walaaltinimo garanaya iyo dad qadarin iyo dadtoona da intii garanaysayba horta waad ahaydeen. Waana idinka mahad celinayaa, inkastoo dadkuna aanay haddana isku sii jirin oo aanan odhan karin maanta team Caroog TV iyagoo mid iyo laba ah ayaa hebelna waxa ii sameeyay aan odhan karin. Maasha Allah, horta waan idin mahad celinaya. Wax allayaal waxaan idinku soo idinku abaalgudo oo aan idiin maad aragtay sameeyo waan garan waayey, laakiin maxaan idin leeyahay, dee ducadu waa dhankiina.
Uhey haniyey hanaan wacaney, jacayl hidalaa ku soo hagayo oo adaa hoy galay hidiyo sharaf loo. Warsamahanad baad kubaadu dhaxdo, halyey culus baad maru hanato, habeen dhalad baad kubaalu dhaxday, hoygiina ducaan hareera dhigno, dushaan ka huwinay hagoo khayrlo, Rabbigu ha ka dhigo tooda laho, harkiisa qabow la soo higsado, tafiirto haddana kuhana qaad.
Anigoo magacaygu yahay Yaxye Muuse Ibraahim.
Anigu Nawaal Sayid Maxamed.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa
walaalkay nagu qaalay Warsame Xasan Muuse
iyo dumaashidiyo Hana Siciid Aadan.
Waxaan leenahay noqda qoyskiis ku baraara, ubad khayr qabana kala hela.
Waxaan la wadaagaynaa hees aroos.
Waxayna noqonaysaa
Waxaan toos loo arkay.
Anigu ma timaxaye, waxaanse tirabayaa dhismada reerkan kamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarmee, farxadda ku tallaabsadee, tagnada loo ka yeelalo, Ilaahow ka yeel.
Aamiin.
Caawa guulo gabadhaada jeclaydiyo guri khayr leh kugu simay Warsamo gabaatee guri.
Jacaylkana ka dhigo gogol, adiguna walaalkayo garabkayga midigo, Warsamo walaalkayo gacantayda midigo, ubax wada guduutiyo ducan kuuga daraya.